Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hub uruursi xoogan iyo weliba aan idhaahdee dagaal laga cabsi qabo in uu dhex maro kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa inta badan loo madlan yahay, sida ay tabinayaan gebi ahaanba warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa hubka culus iyo weliba midka fudud iyo ciidamada waxa ay soo dhoobeen xerooyinka waaweyn, kuwaasi oo haatan u madlan inay u dhaqaaqaan dhanka iyo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba warkaasi waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Xisbiga ONLF, waa ururkii jabhadda ONLF, ayaa sheegay in ay dib ogas ku samayn doonaan heshiiskii 2018-kii dhex maray dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed iyo weliba jabhadda ONLF, kadib markii Itoobiya gebi ahaanba ay fulin weyday heshiisyadii ay la gashay ururkaasi. Haddaba bayaan ay soo saareen iyo weliba xogo rasmi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kale waxaan daawadayaal barnaamijka ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha maamulka Somaliland oo dib ugu soo noqday ayaa tilmaamay in uu rajo weyn ka qabo qaabka uu sheegay inay dowlado badan aqoonsadaan. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in xubnihii baarlamaanka, waa baarlamaanka heer federaale, gebi ahaanba isbaaro loo dhigtay oo loo diiday in uu shirkii golaha baarlamaanka uu furmo, taasi oo gebi ahaanba xildhibaanadu ay cabasho weyn ka muujinayeen arrintaasi. Waxayna u muuqataa in mustaqbalka dhow lagu qaban doono shir weyn oo golaha baarlamaanka isugu yimaadaan, laguna qaban doono magaalada Garowe, taasi oo la tilmaamayo inay suuragalba tahay in xilka qaadis lagu sameeyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, aan kugu bilaabo adiga.
Hay, diyaar.
Ee soo dhawow. Ee balbarka hore, TPLF iyo Itoobiya xaalad meel adag bay ka maraysaa oo ay u dhowdahayba inay dagaalamaan. Xagee wax marahayeen? Warkeenii horena waan ku sheegnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Fargodow. Xaaladdu ma indha fiicno. Saasaan colaadeeda weyn ayaa laga dareemayaa Addis Ababa iyo Maqala oo caasimada deegaanka Tigraya. Hubruursi weyn ayaa la dareemayaa labada dhinacba. Waxaad moodaa inay maaragtay ay isu diyaarinayaan wareegga labaad ee dagaalka. Ciidanka Itoobiya, ciidanka ugu tirada badnaa ee dowladda Itoobiya oo taangiyada culus sita ayaa lagu arkay jidka weyn ee Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada isku xidha oo dhankaas usii boqoolaya, inkastoo ay dagaalo u dhexeeya ay jiraan Faana iyo maaragtay iyo ciidanka dowladda Itoobiya oo de gobolka Axmaarada dagaalo joogto ah ay ka dhacayaan maalin kasta, oo dagaalku uuna yahay mid aan gebi ahaanba aan kala joogsi lahayn uu yahay. Haddana sidaa ay tahay, waxaad moodaa kii hore ku ka daran oo ka saameyn badan, ka khatar badan inuu hadda la diyaarinayaad moodaa. Tusaale ahaan, haddaan waxay kusoo qaato dagaalkan, dagaalka ka horreeyey ee TPLF-tu taageero mayna haysanin, wax garab u ahaana male, keligood bay ahaayeen. Inkastoo waqtigaasi dee dhaqaalana ay haysteen, dee welina ay sii qoyanayeen raadadkii iyo xukunkii iyo saameyntai gudaha dalka ku lahaayeen sirdoon iyo dee ciidankooda oo ahaa ciidan aad u carbisan oo 27-dii sane oo ugu dambeysay maaragtay ayagu dalka maamulayay ay ahaayeen, ayaa maaragtay haddana iyo hadda waagaas aad bay kala fogyihiin. Waagaasi dowladda Abiy Axmed dowlad cusuba waxay loo heelanaa, dadka Itoobiyaanka dhan ay wada rabeen oo isbeddel baa la rabay. Nimankana TPLF waaga dembiyada galeen waa la caydhsanayay, dee qolo walba waxaa meeshaad kasoo gaadho TPLF uga argoos. Oo tusaale deegaanka Soomaalida oo kale guryahay ku lahaayeen waagi kii la boobay markay TPLF la weeraray, dagaalka qarxay, guryahay ku lahaayeen oo dhan magacyadoo laga wada bedelay oo ganacsatadoodii waa la xidhxidhay, kuwa guryahooda raqiis bay ku gadeen, dalka gobolkoodii u carareen iyagoo la wada beegsanayo, Etoobiya o dhan baa laga baadhayay. Laakiin maanta TPLF sidii hore maaha. Maalinkaana Itoobiyaanka nibcaa, maantana Itoobiyaanka jecel. Tusaalaha kusoo qaadaya in la jecel yahan kuu sheegi. Abiy Axmed 7 sano hadda xilka hayo, Etoobiya u kala geeyey. Wax Etoobiyaanoo maanta Tigray colaad u qaba male.
Amxaaradii waagaa la safneed ba hadda la safneed.
Axmaaradii waagaasi Abiy hor ordaysay ee lahayd intaan nimankan Tigrayga xididada u siibno aan dalka qabsano, Abina aan inqilaabno, maanta waxay leeyihiin Tigray aan raacno, Tigrayga maslaxayna ugu jirtay leeyihin oo nabadba yaa barwaaqayan ku jiray leeyihin. Nimanka Ormada waa kuwana gumaaday, Waxaa lagu leeyahay 800,000 oo axmaaraa la dilay hadda 2 sano gudahood. Yaa dilay? Abiy baa dilay. Drones ba ku laayay oo Imaaraad ka keenay, yuu ku baabi'iyey. Meel ay hadda axmaarada gasheen, guryaha axmaarada lagama cunno lagama cuno. Qof axmaaro ahoona gurigiisa uun qabri u dhex yaal male oon la dil male, oon saamayn dagaal ka dhacay gobolkaas ee hadda weli soconaya male. Marka maanta Abiy garab ma haysto. Eritrea oo waagaas u helanayd inay Tigrayga la baabi'iyo oo niman cadow u arkaysay, maanta Tigrayga la socotaa, way hub siinaysaa. Oo waa kaad maalin heshiiska la gashay, tiri dagaalka galo, Abiy iska celiya, tiri waa annagayna taageerayna, heshiiska ay dhex galeen. Axmaari iyo Eritrea iyo Tigrayga maanta isla socda, isku dhan wax wada. Ninkan balaayadu qasayo, kala geynta Etoobiya, duulaanka dowladaha dariska oo dhan, adduunka oo dhan baa nacay, dowladaha Afrika oo dhan baa wada naxsan oo la goorma Etoobiya kusoo gaari doontaa iyadoo duulaana oo dalalka dariska oo dhan, Suudaan ma dhahayd, Soomaaliya ma dhahayd, Jabuuti ma dhahayd, dhammaan Eritrea meel Etoobiya maaragtay oga furaysa buugga naxariista ma jirto. Marka Abiy iyo Tigray oo taageero leh yaa maanta is dagaalami doona. Wakaas.
Waa yahay, bal intaasaan kaga gudbaynaa. Ma bayaan bay soo saareen mise afay ka hadleen ururkii ONLF, xisbigii ONLF?
ONLF way hadashay. ONLF saa ogsoon tahay maalmahan shirar baa socday oo guddoomiye Maadey uu hogaaminayay oo magaalada Nairobi ka dhacayay oo iyo meelo kale oo kala duwan oo ilaa dalka gudihiisii ah shirar baa ka dhacayay. ONLF waxay aad walaac oga muujisay heshiiskii 2018-kii ay Etoobiya la gashay, in maalin kasta ONLF lagu maaweeliyo, berri baa la heshiin doonaa, berri baa waxaas la dhamaystiri doonaa, xuquuq baad yeelan doontaan, maarata xubin baad yeelan doontaan, doorasho cadaalad Etoobiya, barnaamij saan lagu maaweelinayo. Itoobiyana meel looma socoto. Weliga Etoobiya heshiis fadhisa lama arko. Etoobiya gacantaada wax lagaga qaataa mooyaan, Etoobiya sideedoo nabad ma taqaano. ONLF hadda maanta waxay leedahay waxaan dib u eegis ku samaynayn doonaa heshiiskan Abiy Axmed la galnay, yaan dib u eegis ku samaynaynaa. Hadday nala qumanaato duurka in la galo waa la geli. Dadkan way dagaalamayaan, waana la geli. Haddii laakiin dowladda Etoobiya ay rabta nabad, waa in ONLF waxay kuleeshiisa la dhaqan geliyo oo si adduunka o dhan maqraati ka yahay loo dhaqan geliyo. Hadda mar dhexdii ah qayladhaama mar bilaabatay oo ONLFta duurkan galaynaa, oo Qarbi Dhagaxaad ogeed inuu Muqdisho gaadhay, Maaday uu Ingiriiska gaadhay, Cadaani uu Nairobi tegay, la kala carcararay. Etoobiya waagaa wafdiga kasoo dabadistay oo kamid ah madaxa sirdoonka, Nairobina kula kulmay ONLF. Waxay dhaheen Abiy baan ku war celinaynaa. Maxaa tabanaysaa ONLF? ONLF waxay tabanaysaa sheegtay. Abiy baan barnaamijka ku celinaynaa bay dhaheen. Abiy saacadan ma soo hadlay, 4 bilood kasoo wareegtay.
Marka umaba qorshaysnaa dee inuu soo hadlo.
Uma Qorshaysnaba.
Inuu soo hadlo.
Waxuunbaa ONLF laga qaaday, miiska hoostiisa la geliyaa. Dee ONLF ma miiskaa maysi weligeed. Marka ONLF Anu go'aan qaato, gala baan leeyahay bahasha.
Inay go'aan qaataa ficnaan lahayn badan.
Gala Etoobiya, galay taqaanaa mooyeene, wax hoo ma taqaano. Ma fahanta? Etoobiya wax kuma siinaysa, cidnana iyo ka sugin. Hadda Cagjar baa sheegay, annaga maanta haddii la dhihi lahaa buu yidhi Etoobiya iska go'aysaan, dhammaantana waan soo bixi lahayn, guryaha maana joogeen buu yidhi.
Waan jeclaan lahay, waan jeclaan.
Waan jeclaan lahayn, laakiin dee meel loo maxaa kaara la isku waardiyeyaa. Ma fahanta? Marka hawsha way adag tahay. Ururka ONLF shir buu ka yeelanayaa. Annagoo ONLF taageerayaasheedana waxay soo go'aamiyaan ma raacayna.
Adigoo Shida.
Anigoo Doctor Shidaha.
Haye, waay.
Wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddii Eebahay kuu samo ogol yahay, waxaan dib ugu noqonayaa ninka lagu magacaabo Goni. Goniyow, madaxweyne maamulka Somaliland dib buu soo noqday ninkii ahaa, haddii Eebahay kuu samo ogol yahay, ahaa ninkii ahaa Ciro. Muxuu sheegay ninkii Ciro ah?
Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in Somaliland aqoonsi ay qarka u saaran tahay, isbedel weynna inuu jiro. Marka soo jiidasho badan oo sameynaya shacabku sameynaya. Arrintan waxba kama duwano 34 sano oo shacabka Somaliland lagu madadaalinayo ictiraaf. Sababta waxaa waaye ictiraaf adduunka waddan kuma siin karo. Ictiraafka si fudud laguma helo. Adduunkana qorshaha uguma jirto inuu wadan 30 196aad lagu daro. Adduunka 195 wadan waay. Falastiin aqoonsiga loo diidan yahay. Wadan maxaa la lahaa kale isagana Latin America jira, isna aqoonsi loo diidan yahay. Wadamadaasaa la siin laayahay. Taiwan oo inta arag China galo sidaa u horumarsan loo diidan yahay aqoonsi. Marka Somaliland aqoonsiga meel uma yaalo.
Laakiin dee adduunka lacag baa shaqaynaysa, Imaaraadkaana leh malaayiin baa idinla garab taaganahay, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto, gaaladii waaweyneed anaa bahasha u dhiibi, kadibna waa laydin aqoonsano, meel istaraatiiji aad degantihiino, idinka laydinkama maarmay leeyihiin. Marka maxaa diidahaya in lacagtaa lagu daba wado nimanka ay intooda iska xeradooda iska goostaan?
Okay, Cir hadda 70 jir waa. Haddii milyan lacag la siiyo, intuu geena?
May.
Intaasoo milyan.
Maraykankaa lagu iyo wadamadaas laga wadaa.
Intaasoo milyan haddii hadda Somaliland la siiyo, Cabdiraxmaan Cira meesha madaxweyne ka ah, hadda haddii la siiyo 70 milyan oo dollar, intuu geena oday?
Haddii aqoonsi buu ugu raadini.
Aqoonsi ah.
Ha.
Aqoonsidaas laguma helo.
Haye.
Millions kasta haddaa ku bixisa, aqoonsi laguma helo.
Haye.
China waxaa ka dhaqaalo badan Taiwan nimankan oo saa aragta dhulkooda ka dhigtay oo dabaqyada aragta dhistay oo quruxda aragtay Taiwan soo bandhigayso.
Haye. Haye. Haye.
20 dal aqoonsan tahay ee ilaa hadda aqoonsi helila.
Haye.
Marka aqoonsiga xoog kuma yimaado.
Laakiin dee dowlad weyn baa diidan oo China la yidhahda iyaga. Ha.
Iyaga dowlad weyna diidan, haa.
Laakiin adigu qoladan dowlad weyn ma diidan oo awood leh.
Dowlad weyn iyo dowlad yar, China Soomaaliya ba ka weynba.
Haye.
Ha.
Waa
Soomaaliya ka weyn taariikh ahaan markii la yidhahdo. Soomaalida ka weyn China.
Siyaasad
China waxaa waaye siyaasad ahaan iyo codka vetoga waxaasay leedahay.
Haye.
Laakiin iyo tiradan way ka badatay.
Haye.
Laakiin markii la yidhaahdo maxaa la dowlad ahaan, Siyaad Barre markuu jooga China anaga way naga baqi jirta, annaga way naga baqi jirta.
Haye.
Marka waxbay China iyo waxba yaanu la xayeysiinin.
Haye.
Bal Somaliland cidda aqoonsan leed hala keenaan aan taaganaaba hadsaan cidda aqoonsan leed waddanka soo taagi karo, xitaa Maraykan intuu yimaada hadhaw Soomaaliya anaa aqoonsanaya Somaliland.
Waayahay.
Taasaa la iska rabaa.
Odaygu marka muxuu sheegaya, muxuu karkarinhayaa?
Asaga wuxuu leeyahay waana la aqoonsanaya, anaga aqoonsigaana noo soo dhawow, qarka noo saaran.
Haye.
5taas sano ku moodaa.
Haye.
Waana dhowdahay, haddana la aqoonsan rabaa bisha dambe, sanadka dambe uu ku moodaa 5taas sano.
Oo wixiisa urursan
Haa, Muuse Bixi amaanaa 5 sano ku moodaa, mid kale amaanaa 5 sano ku moodaa.
Haye.
Waa iska caadi waxaas. Somaliland lagu madaalay, ilmaha lagu seexiya.
Haye.
Somaliland hadda waxaa arkaya ninka BK calanka la wareegay oo maxaa lahay fanko ka baxay dhahay oo calanka Somaliland wareejinaya dhahay gabadhii ha soo laabata, annaga u hayno lacag oo show aan qabanaynaa.
Haye. Haye. Haye.
Waa ninka dhahay waa ka baxay fankii oo maxaa la yidhahda waa ka toobad keenay.
BK.
BK.
Waa gartay.
Hadda marka baasha meesha waxay ka taagan tahay, aqoonsi meesha ma yaalo, waa laisku mudadaalinaa Imaaraadka.
Soomaali wuxuu soo dhaama mal hadleeda.
Soomaalida meel ma kala aadi kartaba. Hadda nimanka arkaysin baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaan oo hadda Somaliland, Jabuuti hadday helaan ama Soomaaliya mid mid ay ku dhoofaan. Maxaa la yidhahdaa, koodhka lagu soo galo wadanka waa hal koodh. Hadda shalay arkaysay ceerigaa waxaa ka qaylinaya ciidamada SSP iyo G36, lacagtooda Muqdisho lagu xanibay. Telesom shirkadda la Hormuud hoos tagta xanibta oo Muqdisho lacagta naga xanibantaa la yiri. Annaga Muqdisho nagalama xukumo, 91kii baan ka go'nay, lacagteeni aaway, hana la siiyo, waan xiraynaa Telesom leeyihin. Bal dad saas oo lacagtooda Muqdisho lagu xanibayo waxaa leedahay way go'ayaan. SSC hadda meesha cerigaa waa aragto waa kala qaybsan tahay.
Haye.
Waxay kala qaybsan tahay Harti iyo Isaaq.
Haye.
Meeshaan la yiri og waa la isdul taagan yahay.
Haye.
Ceynaba halis ku jirtaa, maalin waa la qaxaa, maalin waa la soo degaa.
Haye.
Dadka saasaa waxaa leedahay Ceynaba Burcay u muuqataa, Burcana dadkaasaa leedahay waa la aqoonsana.
Laakiin dad Ee gooni, laakiin dad baa dana kale.
Hadda danaha kale.
Imaaraad baa dan kale.
Imaaraad dan ha ka lahaadeen.
Etoobiya dan kale, waxaa dan kale wadamo badan oo Faransiiska dan kale.
Ha ka lahaado.
Haye.
Adiga waddankaada haddaa beecinayso waa mogta, waa doqono mogta.
Haye.
Meesha ku naalo istiraatiiji adduunka u tahay maxay u tari? Adduunka dhan hadduu yimaado Somaliland maxay u tartay? Su-aal in la isweydiiyaa la rabo mogta. Adduunka dhan hadda Somaliland hadduu dego, Somaliland maxay faa'iid? Waxba ma faa'iida.
Haye.
Hadda Jabuuti yarkays waa waddan yar, 1 milyan oo qof ah. Waxaa dul degan 20, waxaa dul degan oo ciidan oo kala nooca. 20kaas nooc ciidan, 20kaas wadan oo kala nooca. Meeshaas nin walba wuxuu isleeyahay meesha Afrika yaa laga hormarna u joogaa, dan uma hayo. Xuutiyiinta Yemen mar walba ka baqaan, amayna duqeeyaan Xuutiyiinta, amay duqeeyaan diyaaradaha inta meesha ka kacaan hadda duqeeyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Puntland ku biirto ayadana Imaaraadka saldhig intay siisay waxay duqeynayaan halkaas. Haddii Xuutiyiinta soo duqeeyaan waxaa la faa'iida? Soomaalida saldhig dhiibto ayadana Xuutiyiinta soo duqeey maxay faa'iidayaan? Ilaa Xuutiyiinta arkaysa Israa'iil duqeynaya meeshan waxba uma haye. In maskaxda shaqeysaa la rabaa mugta. Adduunka laga daba ordayo adduun anaga aan u baahanaa ma ahaba.
Waayahay, dhanka federaalka dowladda Soomaaliya aan aadaynaa. Maxaa ugu dambeeyey baarlamaanka iyo dowladdii khaatib ay kala taagan yihiin, Jubbaland iyo dowladdii? Maxaa ugu dambeeyey? Xaggee wax laga karkarinaya?
Baarlamaanka in la qabto, inay kulan qabtaan rabaan.
Haye.
Mooshinna xukuumadda ka wadnahay dheheen.
Haye.
Mooshinkii sida lagu qaban lahaa laisku haystaa.
Haye.
Hadda lama qabanayo iyo bacdal Ramadaan ha laisku yimaado.
Haye.
Wixii la qabanayo iyo wixii dood iyo wixii buuqa soon kadib aa isku imaana dhahay madaxweynaha iyo dad badan ay qabaan.
Haye. Haye.
Aadan Madoobe iyo rag baarlamaan ka tirsan waxay leeyihin hal hadda hala qabto oo baasha maxaa la dhahaa sii galo intaan Ramadaanka la gaarin, wixii dood taagan ha laga sii hadlo.
Haye.
Marka khilaafkaasa jiro meesha ku dambeynaysa dee baarlamaanka waa iska baarlamaan oo fadlan lacag ku shuba. Hadda maanta dii caawa la aamusiyo, beri waa ayagoo caadi arkaysaa.
Haye.
Baarlamaan Soomaaliya oo wadaniyana ma jiraan.
Haye.
Waa baarlamaan lacag lagu wada keenay, nin walba 200, 300,000 oo doolar ee odayaasha lagu bixiyo, saasaa lagu soo saaray.
Garta.
Marka Soomaaliya dee baarlamaankeeda waxaan aaminsanahay inuu ka wanaagsanaa baarlamaankii maxaa la yidhahdaa hogaami kooxeedyada ee Etoobiya lama keenayo waa la keenaya isku dagaali jiray. Baarlamaankaasa ka wadanaysanaa kuwa hadda jooga.
Kuwan horta waxaa la yidhi aqoon ma leh.
Maba jiraba, aqoon lacagaa lagu soo saaray.
Qaar baa waxaa lagu leeyahay far Soomaaliga sida loo qoro markii xubinka baarlamaanka la qoray ayaa la baray baa la yidhi.
Shaqadooda maaha. Shaqadooda ma ahaba nimanka.
Waxaa la qaarkood og tani og waxaa la dhahaa baa laga soo gaabiyey, waa ku socota, maxaan ku dhahay ujeedo waxaasoo idil baa loo dhigahaya baa lagu leeyahay xubnaha ugu badan ee baarlamaanka.
Baarlamaanka waa niman oo lacag lagu soo bixiyey kodhe.
Haya.
Sida kusoo baxeen waa ognahay.
Haya.
Ragga aqoon-yahanada ee Muqdisho ee baarlamaanka ku jiray, Farmaajo iyo Fahada waxay ku xanibeen Muqdisho markii xilalka la doonanayo.
Waa ko.
Jawaar Allah naxariistaa kamid ah, Boros Dalxa kamid ah, waxaa kamid ah xildhibaano kale oo isagana Koonfur Galbeed ahaa oo Iidle maa la dhihi jiray. Kulli waxaa lagu xanibay Muqdisho. Xildhibaano aan waxba gal ahayn Oo Mahad Salaad uu aqoonsan yahay.
Laakiin hade Axmed Madoobiya waxaa soo saarayba Farmaajo waaba laga farmoojiyey iyo Puntland baaba soo saartay.
Lama rabo kuwa Muqdisho joogo tagaya gobolada aadaya jiri.
Haye, kuwan kalena Rooble iyo Rooble iyo waxaa soo saaray magaalada Muqdisho iyo bahalkii iyo Xasan Sheekh baa soo saaray.
Professor Dalxa ka mid ah. Kuwe Galmudug ah?
Galmudug iyo deegaanadan kaleba.
Maya, meesha Galmudug Qorqor iyo waxay soo saareen, laakiin waxaa jira xildhibaano tartan doona rabay oo aqoonyahano baarlamaanka 30 sano ku jiray. Jawaari iyo waxaa ka mid ah iyo Dalxa ayaa ka mid ah oo niman aqoonyahano ah. Waa loo diiday, waxaa u diiday Fahda ay u diiday inay Elbar ka dhoofaan iyo Farmaajo. Laakiin kuwan maamul goboleed ay soo saarteen, Axmedoobe iyo Dani iyo kulli wandhiyaa lasoo wada qoraba.
Hadda waa kuwa lasoo qoray wey, waxaan far Soomaaliga garanayn.
Waa isku darsan yihiinba, waa baarlamaanka waa isku midba. Hal nin oo caadi loo soo qoro fiican ma jiro, kulle dhaqaalaha ku wada baxay. Nin oo nin gooni soo qortay iyo nin waxaa nin kuxumeys loo soo qoray ayaga dhan meesha loo keenay. Marka wax danay ka leeyihiin ma laha. Hadda Xasan Firin baa xildhibaan ma ka dhiga lahayd? 24 sac Farmaajo Firin ku yeernay, hadda Xasan Sheekh ku yeernaa, beri kan kaloo yimaado ku yeernaa. Bal adoo Xasan Firin maanta meel u dhiib adi adduunka Ilaahay waxaa waye meel oo maanta Soomaalinimada ay ka shaqayn karto ama xildhibaanku wax fahmi karo ama Soomaalinimada ay shaqayn karto. Yaa aa la rabaa in mogta in wax la waxeeyo. Xaalku marka ma sahlan. Ana Soomaaliya meesha wax u socoto waan u jeedaa, dad badan oo geel ilaa shan jira inta meesha la keenay ee waxaa la yidhi iska gala meeshan. Oo waxay dhahay Maya, ana baasha dooda waqtigaada ma hadlin aniga.
Saaxiibka goor uu ku fogaaday baasha. Maya, raali noqo.
Baashaada ma dhex gelin.
Xildhibaan Firimbi waa xildhibaanka annaga dooranay dad matala.
Teedaas dhex geli. Feeri.
Yaa lagu fogaaday.
Ninkan inta maanta Xasan Sheekh cayna aan ma la hadlin.
Maye.
Lama hadlin.
Maya, laba ninkan waxaan ka wadnaa Ninkan dooda ma laha, banaanku ka taagan yahay.
Ma lihi dooda.
Midda labaad, horta soo hal badin sheegaya, labadiinba hal badin sheegaya, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, su-aal meel gaaban baan rabaa inaan ka tuso. Qofka marka la dhaleecaynayo intaba horta waa mas-uuliyiin. Hadduu wasiir wax laga sheego waa nin wasiir, waa mas-uul. Haddii xildhibaan wax laga sheego, tusaalahaan sida Firimbi oo kale, asagana waa mas-uul. Haddii Xasan Sheekh wax laga sheego waa mas-uul. Haddii wax laga sheego Xamse Cabdibarre waa mas-uul. Marka qof walba markuu intuusan mas-uuliyadda qaadan, markuu gurigooda joogay ama gurigiisa joogay, ma cid baa wax ka sheegi jirtay?
Maya.
Waa may. Laakiin markii laguu dhaariyey xubin baarlamaan baan ahay oo baarlamaan federaal baan ahay, waa lagu dhaliili, waa lagu caayi, waxa weeyaan waa kabaha lagula dulmari. Taa waa in la ogaado. Markii madaxweyne lagu dhaariyo, kabaha lagula dulmari. Wasiir markaad noqoto ama aad noqoto ra-iisul wasaare, kabaha lagula dulmari. Qaar kaloo ku ammaanayo fara badanna waad arki. Marka horta doodu taasi bay ku gaaban tahay. Maxaa hebel waxa looga sheegaya iyada meesha maba taallaba.
Maya, meesha wax sheegid way jirtaa. Qofka horta mas-uuliyaddiisa ku ixtiraam. Xasan Sheekh, Farmaajo, Shariif, Hebelow, Khayre, wixii wax noqdo dhan waana la eedaa, waana la eedayaa, waana maxaa la dhahaa laga soo horjeesanaya. Laakiin waxaa la rabaa qofka horta mas-uuliyadda oo leeyahay inaad ku ixtiraamto.
Waa saas wey.
Ya qof mas-uuliyadda hadaad ku ixtiraamin qofka aad ka soo qaado wax kale.
Jubbaland waa yahay. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland dowladdu ma ka gaadhay wax horumar ah? Axmed Madoobe weli meesha soo fadhiya haa.
Jubbaland waxaa dowladda gobol Gedo isku dhejinaysaa. Axmedoobena wuxuu isku dhejinaya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Marka nin walba meesha soo ootay. Hadda waxaan maqlayaa dadka siyaasiyiinta ee la shaqeynaya Axmedoobe inay federaalka hadda ay rabaan inay ku biiraan. Sababto waxay leeyihin miisaaniyaddii iyo wixii meesha waxbaa la kala cuni jiray, miisaaniyaddii dhanaa ka go'day. NGO
Hadda waxaan arkahayay saxafiyiin fara badan oo qoraalla samaynaya oo in badan ka hadlaya oo ku dhahaya, maxaan ku dhahay, ku dhaliilaya golaha sare uu ka tirsanaa ee madaxweynihii ku xidhnaa magaalada Kismaayo Elias Bedel Gaboose, oo laleeyahay kama hadlayaan golaha sare, Cabdi Xaashi kama hadlayaan, golaha wasiiradu kama hadlahayaan, dhaliilo fara badan bay usoo jeedinayaan. Marka ninkaasina meesha uu dee asaga iyo golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin fara badan halkaasay ku xaniban yihiin. Ugu dambeyn maxaad is leedahay Jubbaland maxay ku dambeyn doontaa?
Jubbaland horta saan hadda taagtaagan inta ku socoto waxba ma toosayaan. Jubbaland ana waxaan aaminsanahay Ilyaas Bedel Gaboose in loo daayo.
Haye, oo ninkaas meesha xalaalaysto.
Madaxweyne oo noqdo oo asaga meeshaas lagu dhaariyo. Sanad, hal sano ama 2 sano wixii la siina loo daayo. Kadibna doorasho qof iyo cod kala wadaado. Laakiin Axmedoobe 5 sana isaga jiidana, haddana madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxa dhahay. Sheekada Deni oo hadda kor wuxuu bilaabay, Deni 5 sano soo haysto oo wuxuu Farmaajo la tartamaya yiri mogta, tiisana meel u taallaa, taadana kuleley waay, teedana anaa iskale. Inay meesha ka tagaanna ma rabaan. Tan Muqdishona waa imaanaya, waxbaan ka leenahay leeyihin oo tartankaa ku jirna Soomaaliyana, toodana qof ku bedeli maayaan. Soomaalida kale waxba lama le. Fiiri Puntland, qof kale waxla lama jiro. Deni bisa iskale, 5 sano laqay, 5 sano kusoo laabtay. Axmedow 10 sano laqay, 5 sano kusoo laabtay. Tooda ayagaa iskale, qof kale uma ogola. Tan Muqdishona waxbaan ka leenahay, waan tartamaynaa leeyihin.
Oo Deni markuu ku fashilmayna tiibu dib ugu noqdo.
Tii loogu fadhiistaba meeshiisa u taagan tahay. Marka Soomaalida waxaa leeyahay meel u socda lama garanayo. Soomaalinimada saas ma ahayn. Waxaa leeyahay tanaasul hala sameeyo. Xilkan la iska haystay iyo lacagtan la iska dhuuqayo waa lagu naartagaya. Odayga Axmedobe shalay waxaan arkaya aan socon karin. Odayga waxaa waye xanuunaha haya le, waa socod masaajidka dhib uu ku galaya.
Marka waxaa leeyahay masaajidka iska galbaadila.
Marka waxaa leeyahay iska cibaadaysto, ha iska daayo xilkan, Ilyaas Bedel Gaboose ha u daayo.
Aad iyo aad buy u mahadsan yihiin Suldaan Gooni oo asagu si weyn uga faallooda gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Sidoo kale waxaa ka horreeyay Doctor Shide oo asagu inta badan falanqeeya xaaladaha ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waxyaabihii ugu dambeeyey. Barnaamijka sii shargaraya daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.